Somaliland sidan si ka qurux badan way u dhaqmi kartaa, waa haddii uu yimaado hoggaan ka duwan qof kasta oo maanta madaxa. Waayo dee xoolaha la raacay dadka waa la hoggaamiyaa, hoggaankuna sifooyin buu leeyahay. Waxaa ka mid a sifooyinkiisa inaanu mashruuc yar iyo qandaraas yar iyo musuq iyo waxaa ka indhala'aado. Saddex unbaa hogaamiyaha loo qabeeyo: hogaamiye dalka iyo dadka jecel, mid hantida jecel iyo mid kursiga jecel. War Somaliland waxay u baahan tahay, misaan aaminsanahay markaan runtaas ku sheegno, mid dalka iyo dadka jecel. Ma filaysaan haddii maxkamadaheennu ay ku dhaqmayaan intay noo qoran in inta jeelasha ku jirta ay ku jiri lahaayeen, in cadaalad darrada la tilmaamaa ay iman lahayd, in dadka la xidhxidhaa ay badan lahaayeen? Ma filayo. Inay maxkamadaha ka shaqeeyaan xeerarkii aynu ka dhaxlanay dowladdii aynu kala anbabaxnay waxay muujinaysaa awood inaan la siinayn dhadhaarada kale. Golaha wakiilada runtii ummaddan wuxuu u hayaa shaqo ah xeerar, halka ummadda xanuunasana waa xeerar. Waxa laysku haystaa waa xeer, waxa lagu kala cabanayaa waa xeer, waxa madaxa laiskula jiraa waa xeer. Doorashooyinkeenna tusaale kuugu filan. Inaan shaqadii si hufan u qabto duruufo xadidayaa jira. Mar baa laga yaabaa aragtida golaha taallaa in xildhibaanadu aanay ka midaysnayn inay shaqadooda ka dhabeeyaan. Horta marka doodahan oo kale laga hadlayo ay su-aalahan yimaadaan, runta iyo xaqiiqadu waa ma dhaafaan. Markaaynu dhaqanka dowladnimadeenna ku salayno jawaabta ah isku milanka ama awoodda fulintu inay dhadhaarada kala qalaysay, waa xaqiiq. Dowladnimadii noocan uma ekaateen haddii awoodo fara badan oo dastuurka uu ka reebay ay fulintu ka hadhaso. Runtii waxaa jirta faham darro weyn. Marmar baan is idhahdaa, maxaa looga baahan yahay golaha wakiilada? Markaad eegto habdhaqanka siyaasiyiinteenna ama cidda xil loo magacaabay ee noo haysto, sababtuna wax kale ma aha, isla xisaabtan keliya hataad ugu tagto wasiir ama nin kaloo ka tirsan xukuumadda, waxaa laga yaabaa inuu kula yaabo. Taasi waxay ku tusaysaa in faham darro weyni jirto. Marka laga hadlayo waaxda fulinta iyo garsoorka iyo xeerdejintu, shaqooyinkoodu way kala cad yihiin. Iminka golaha wakiilada, waxaan ka mid ahay dadka golaha wakiilada ka tirsan. Waxaan dareemayaa oon ogahay in wax badan oo golaha wakiiladu uu qaban lahaa isaga laftirkiisu ay ka qaldan tahay oo awooddiisii aanu isticmaalayn. Mana jirto fulin sharciyan ixtiraamasa waxyaabihii xaqa uu lahaa qabashadooda, ama garsoorka ha noqoto ama maxay xeerdejinta ha noqotee. Taasi waxay keentay in hal dhinac ay dowladnimadeenu ka rarnaato. Miisaaniyaddeenna tusaale cadba kaga filan dee. Marka laysku daro labada dhadhaar, waxaa laga yaabaa hal wasaarad inay ka miisaaniyad badnaato. Inay maxkamadaha ka shaqeeyaan xeerarkii aynu ka dhaxlanay dowladdii aynu kala anbabaxnay waxay muujinaysaa awood inaan la siinayn dhadhaarada kale. Golaha wakiilada runtii ummaddan wuxuu u hayaa shaqo ah xeerar, halka ummadda xanuunasana waa xeerar. Waxa laysku haystaa waa xeer, waxa lagu kala cabanayaa waa xeer, waxa madaxa laiskula jiraa waa xeer. Doorashooyinkeenna tusaale kuugu filan. Inaan shaqadii si hufan u qabto duruufo xadidayaa jira. Mar baa laga yaabaa aragtida golaha taallaa in xildhibaanadu aanay ka midaysnayn inay shaqadooda ka dhabeeyaan. Mid baa deegaankiisu riixayaa, mid baa xisbiga uu ka tirsan yahay riixayaa, mid baa shir guddoonkan uu xiise u qabaa uu riixayaa. 82-ka mudanee meesha fadhiya dabeecado kala duwan oo mid waliba midka kale uu ka soo horjeedo ayaa jira. Mana jiro ilaa iminka istiraatiijiyad qoran oo golaha wakiiladu ku dhaqmaa. Markaan inagu qorshe cad ka yeelanno shaqadayada ayaan fulinta kula xisaabtami karnaa waxyaabaha shaqadayadu saamaynta ku leh Ay fulintu qaadatay, laakiin jahawareer fara badan baa jira. Golaha yaga ka saari maayo oo qayb baanu ka nahay, laakiin waxaan la isdiidsiin karayn ilaa imika ama 32 sannadood ka bacdi in ahmiyad gaara aynaan siin ku dhaqanka shuruucda. Waayo waxaanu nimidnay gole ay yaallaan xeerar gaboobay, waxaa ka daran xeerar qoran oo aan la dabaqayn. Ma filaysaan haddii maxkamadaheennu ay ku dhaqmayaan intay noo qoran in inta jeelasha ku jirta ay ku jiri lahaayeen, in cadaalad darrada la tilmaamaa ay iman lahayd, in dadka la xidhxidhaa ay badan lahaayeen? Ma filayo. Somaliland markaanu imaado shaqada golaha ama maxay ahaydee waajibka dastuurku wuxuu waajib yeelay, dee golaha wakiiladu horta waa matalayaal, qoladan fulintuna waa adeegayaal. Labadiiba inay fulintu isku darsato waxa qayb ka ah ilaa iminka inaanan anagunu ku shaqayn xeerka wada shaqaynta la yidhaha hay-adaha dowladda. Waxaa laga yaabaa in guddida ama arrimaha bulshada ama dabagalku ay u yeedhaba mas-uul si ay su-aale ugu weydiiso shaqadiisii. Saddex waraaqood, afar waraaqood intii loo diro, maalinta dambe la yidhaha wuu iman waayo. Siduu qiimo markaa golahu yeelanaya? Siduu shuruuc u samaynaya? Dhinaca kale, private sectorskii iyo publicgii way kala tegeen. Hal xeer oo nolosha dadka taabanaya haddaad dabaqdo, haddaad doonto inaad samaynteeda u halu gasho, ganacsato lalasaa ku imanaysa. Waxaa tusaale fududaa xeerka caymiska. Waxaa keliya tan laga ordaya xeerka caymiska ugu weyn waxay ahayd lacagta depositka ee baanka la dhigayo. Shuruucda la samaynayo fulintaa inta badan soo samaysa. Xeer waxaa la keenayaa qofka wasaaraddaa jooga ku tolan, khibrad ahaanna way adag tahay inaan xeer 100 sannadood shaqaynaya ka dhigno. Xeerasha waa la kala dhigtaa oo waddamada kalea laga kala dhigtaa oo contribution fara badan baa lagu daraa. Anu waxaan aaminsanahay xeer kasta oo golaha ka soo baxaa galdaloolu leeyahay mar lagu daro xeeroosaadka iyaga. Inta badanna waxaa saamaxaysa oo keenaysa xirfadda golaha looga baahan yahay waa xirfadda Guuleed ku shaqeeyo. Xirfaddaasi way yar tahay, fahamkeedii baa yar, mana jiro bisayl aanu dadka kale aqoon ahaan dee bidnoon doonano. Waxaa meesha taalla, waxaa ka jira golaha wakiilada, waxaa ka shaqeeya oo ka mushaar qaata garyaqaano la yidhaha la taliyaal. Mooshinkaasi ma xalaal baa mise waa xaaraan ayay ka jawaabaan. Horta wax intaa dhaafsan oo contribution ay golaha ku soo daraan anuu ma ogin. Halkayna xanuunaysa ee hay-ad kasta xanuunaysa ee dalka xanuunaysa ee wasaaradda xanuunaysa ee golaha xanuunaysana wax kale ma ah. War dalkani wuxuu u baahan yahay qofku meesha uu joogo inuu ku habboon yahay hoggaan ahaan. Hoggaanku wuxuu leeyahay expectation fara badan oo dadku filayaan. Somaliland sidan si ka qurux badan way u dhaqmi kartaa, waa haddii uu yimaado hoggaan ka duwan qof kasta oo maanta madaxa. Waayo dee xoolaha la raacay dadka waa la hogaamiyaa. Hoggaankuna sifooyin buu leeyahay. Waxaa ka mid a sifooyinkiisa inaanu mashruuc yar iyo qandaraas yar iyo musuq iyo waxaa ka indhala'aado. Saddex unbaa hogaamiyaha loo qabeeyo: hogaamiya dalka iyo dadka jecel, mid hantida jecel iyo mid kursiga jecel. War Somaliland waxay u baahan tahay, misaan aaminsanahay markaan runtaas ku sheegno, mid dalka iyo dadka jecel. Siday ku iman lahaydna weli way adagtahay, maxaa yeelay 1991-kii ayaynu dib ula soo noqonnay. 80% dhallinyaradeennu waa dhallinyaradii ku hoos barbaaray ee ku hoos dhashay calankan. Maxay ku indhabaraqsadeen? Musuq bay ku indhabaraqsadeen, cadaalad darray ku indhabaraqsadeen, hebeloo maanta loo dhiibo taajiray ku indhabaraqsadeen. Waxaasoo dhani Soomaalida waxay tiraa awrba warka horu socodkiisa leeyahay. Nin baa gabiye, wuxuu yidhi lugta odaga badhuka yarlaangadhow yahay. Marka waxaan kuleen kusoo gabagabeynayaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa qabiil baynu duubnee Maxaa dacal inoo sudhay? Dowlad baynu noqonnee maxay dowlad baynu dirannee maxaa duqay inoo xidhay? Sharcigiiyo dastuurkiiyo xaal mastuurka daba yaalay midkeebaa danteenna ah? Iskama saarayo dadka ay wax ka qaloocan yihiin oo iskama dhigayo nin wax walba ay u saxdan yihiin, laakiin meelaha dadka buka ee xanuunaya ee la tabaya waxaa ka mida bisay la'aan. Guuleed baa halkan caawa inala fadhiya 24-ka saacadood, xitaa xirfadda qaanuunka kuma saleeyo doonistiisa iyo rabitaankiisa. War markaa aqoontu ayna saamayso eyna biyo dhigto, sidan si ka duwan soo baxaysaa. Laakiin waxaynu u baahannahay intaa ka horreysa isku samir baynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay tanaasul, waxaynu u baahannahay dhallinyaradeennu dowladnimadeennan inaanay tusaalayaal fara badan intay ka qaataan aanay ku mashquulinayn adduunyadu siday u shaqayso ay eegaan. Beri dhaweed baan Ingiriiska tegey. Waxaa laga yaabaa dee in fikirkii ama perceptionkii aan ka haysta inay qaldanaa. Qof sharciga ka weyn oo meesha aan ku arkay ma jiro. Haddii meel laga iibsanayo cunto, saf baa la gelaya. Haddii baabuur la raacayo, baabuurkaasi ishaaradaa qabanaysa ayuu iska ilaalinayaa. Kamaradaha halka laamida koonayaasheeda ku xidhan ayuu ka taxadirayaa. Gurigu markuu qofku degan yahay buuqa wuxuu ka ilaalinayaa dadka kale deriskooda. Waxaa waxa suurogeliya waa sharci inay ku dhaqmeen baana keentay. Innagu inta yar aynoo qoran hadday aynu ku dhaqanno, Somaliland sida way ka qurux badnaanaysaa, way ka wanaagsanaanaysaa. Laakiin maanta sharci aynu ku dhaqanno iyo sharci aynu dabaqno midna ma jiro. Maansadii halkan ina kuwa ka akhriyayay la yidhaha Darajo waxay ka mid tahay maansooyinka dhiirigelinta ah ee dhallinyarada la hadlaysa, ee aqoonta la hadlaysa. Ereyadeedii waxaa ka mid ahaa: duniya aad ka tahay boqor, ha ka noqon qof dayro ah. Dahabaad u dhalatee sida maar ha doorsameen, karaamaad ku dadantee sida duunyo ha u lumin, adigoo dal hagi kara aduu ha isla daadegin. Dhegtu way da'weyntee magacaaga diimari, taariikh baa dambaysee ha ka tegin wax laga dido. Waxa uunka kugu daraa daraallee gub kaa dhigaa dunsamaanta weeye, noqon ruux ka daahira waxa sharafta kaa dila. Waxay leedahay: qof haddaad istiriirtaan misna xoog lagugu diro, hal mar baad ku dagantay waxaa duubi feedhkii duulaan ka sii culus maskaxdu lagaa dilo. Marka damaca kayrka ah hee yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guur oo hankaaga duuduub. Darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg. Noqo qof wanaagsan, balse ha isku dayinin inaad wakhti badan ku lumiso inaad dadka ka dhaadhiciso inaad tahay qof wanaagsan. Jacaylka baan maxay ahday waxoogaa heesta la yidhaha qof weynaan iima tihin. Madashu waxay ahayd magaalada Hargeysa. Aniga iyo iminka ninaan saaxiiba nahay oo wadaad noqday, Ilaahay ha ugu waday, Maxamed Saciid Cabdi BK baa wada joognay. Dadku waxaa laga yaabaa siyaabo kala duwan inay heestaasi siday ku timiday u yaqaanaan, balse waa iska mala awaal. Facebookay dadku ku waasheen. Qofku markuu ku jiro iyagoo is hor fadhiya ayaa laga yaabaa inuu fooraro oo intaa baadho. Anigoo telefoonkayga gacanta ku mashquulsan ayaa waxaa iga soo horbaxay islaan iyo oday Hindiya oo waayeela oo da'ah oo ilaa 90 jira, balse kalgacayl ka muuqdo oo ubax isku dhiibaya. Dee kolley dee nin xaasla baan ahayo, waxaa laga yaabaa qalbiga samrayaa ku sugay inaan heesta dabar iyo dee inaan xaajiyadeeda u tiriyey. Kadibna waxaan isweydiinay, war haddiiba ay dhacdo inaan da'dan iyo cimrigan gaadhno, hadhow toole maxaad islaamaheenna hadduu Ilahaynu kusa maxaynu ku nidhahnaa? Markaasaan sameeyey heesta tidhaa: maxaan soo wada jirno nolosha wehel soo ahayn, maxaan laba wacadgaloo quluubta jacayl ku weyn xurmada ku waraabiyo muxubo ugu soo wanqalay ahayn wadar dhaba ahayn, maxaan caashaqa warkiisa la soo marnay waaye badan. Ma jiro wadka ruux hortii Waayeel ka noqdaa xubbiga. Wakhtiyo quruxdaad lahayd haddii cimri wiiqay oo dheehi wejigaagu tegey. Xaggaa marka jacaylka laga soo noqdo, sideeda bannaan badda kolley suugaantu waxa weeyaan, intii aan suugaanta ku jiray waxaan sameeyey in ka badan dee 500 oo heesoodoo jacayl oo taqaanaan. Heesaha taqaanaan waxaa ka mid a Dhulka Socooyin Kugu Filan, waxaa ka mid a Afkaaga Mas-uul Ka Noqo, waxaa ka mid a hee, waxaa ka mid a Xujo, waxaa ka mid a Qaamuus. Haddaan soo qaato heesta la yidhaahdo, idinku waxaa u taqaanaanba Single Mom, anna waxaan u aqaanaa Nasiibkaa Mar Kala Cugo. Aniga iyo Mursal Muuse Cumar iyo Khadar Cakuloo gaadhi saaran, meeshuu ninkii garanayaa garanaya, waddada Guuleed hormarana ayaa sidaanu u soconnay. Waxaan filayaa inaynu ismadadaalinay, suugaan iyo hoga tusaalayn iyo wax badan ba isdhex gelinnay. Haddiiba ay dhacdo inaan qisadaa yaro kooban ka warramo, waxaan daba istaagnay annagoo gaadhi saaran gaadhi basa. Baskii markaan istaagnay ayaa waxaa halkaa ka soo baxday gabadh qurux badan oo joog iyo jamaale. Inta badanna dee ninku ama ha qaba xaas ama yaanu qabine, dumarka u egeega. Gabadhii soo dhowaatay gartay. Nimankii baan baray, Mursal iyo Khadar Cakuloon, ku uhi gabadhan Hiblaayaa la idhaa, waa sidaa, waa inan dhabankeeda iyo dhaqankeeda iyo dee dhabankeeda ka muuqataa. Gabadhii baa tidhi, "Xasan, ammaantaa malihii ha ammaanin." Anna guurkeedii iyo guurgalkeedii baan ogaay. Markaasaan ku uhi, "Maxaa dhacay?" Sawtii lay furay, tidhi. Markaasaan sameeyey ciiddii iyo dhulkeenniyo weli carrada kuma arag cidan dumarba kula simo, ha yeeshee cudooney cibaarada adduunka iyo casharada ifkaa badan, aduu cadrada yahay gayaankaa nasiibkaa mar kala cugo. Suuquu kuu bannaayay unbay ahayd, dhiirigelin bay ahayd. Mid kaloo la guursa maxaad ku keentayna waa tii jirtay. Abtigay ururka weyn ee Hilaac hor socda, aqoon baa hor socota, waayo aragnimo hor socota. Gobolka Awdal iyo Somaliland inteeda kale waxaan ugu baaqayaa in kolley tartan baa la gelayaa ee Axmed Ismaaciil Samatar laga warhayo. Dee qoladii aan ka midka ahaa ee Xidigo aad bay uga warhayaan. Hadalka badin maayo. Kuwii waddaniga haddaan midhiya laba idiin sheego, waxaa ka mid ahaa hankaagu ha dhaafo reer hebel, midnimo dhimatuu kusii dhegayee dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Dee way badan yihiin. Caawa waynu faraxnay, waynu wada faraxnay. Waxaan idin leeyahay reer Boorama, abtiyaal iyo habar yar, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.